Magaalada London ee dalka UK waxaa lagu soo dhoweeyey gafarnarka Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan Derow. Soo dhoweyntan ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Heathrow. Xubno ka soo jeeda ismaamulka Gaarisa oo ka mid ah jaaliyadda ku nool dalka Britain ayaa soo dhoweyntan ballaaran u sameeyey Gofornar Nadiif Jaamac Aadan. Safarka mas-uulkan sare ayaa la xiriira ka warqabka jaaliyadda reer Gaarisa, waxaana uu sameyn doonaa gofornarka kulamo kala duwan oo looga arrinsanayo arrimaha Gaarisa. Abshiro Faarax oo soo agaasintay munaasabadan soo dhoweynta gofornarka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan Derow iyo xubno kale ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay safarkiisa iyo soo dhoweyntii ay u sameeyeen.
Maanta waxaan magaalada London kusoo dhaweynaynaa Mheshimiwa Governor Nadiif. Waxaa weeye, Mheshimiwa, waddankaagii kusoo dhawow. Kii labaad, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Gacmo furan kusoo dhawow. Red carpet baan kuu gogolnay, maasha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa oon u taagannahay soo dhoweynta governorha Garis, Governor Nadiif Jaamac Aadan. Welcome again in London. Waa markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraadba. Dadkaadoo ku jecel oo ku faraxsan ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Annagana wixii wanaag iyo war waan kala qaadan doonaa.
Maanta aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa Mheshimiwa Nadiif Jaamac Aadan Deero. Magac maskiinka ma aha. Aad iyo aad u mahadsan tahay, madaxa noo saaran tahay, waan ku jecelnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajaynayaa caafimaad iyo cumrigaada cibaadasuuba. Sidaa dadkaada ugu adeegayso oo dulqaadka iyo sabarka u leedahay, Ilaahay saa kugu wado dadkaada ugu adeeg. Aad iyo aad oo ku faraxsan, dulqaad badan waayo oo Ilaahay ka baqaayo.
Aad iyo aad baan maanta uga faraxsannahay governorhani oo noo imaaday maanta nagu soo booqday London. Waxaan leenahay, governor, soo dhawow. Markii ugu horreysay ma ahan, governor, dadkaadii oo ku jecel baa kuu imaaday. Ku soo dhawow London baan ku leenahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Xilka aad haysana Ilaah kugu asturo, shaqada fiican oo wadana insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahadsannahay.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Governor Nadiif Jaamac Aadan Derow oo nooga yimid magaalada Kenya, oo xalfadiisa ku dhici doonto Hounslow, oo aan ku qaban doono 26-da October, insha Allah, 5 o'clock ilaa iyo 11 o'clock. Iskuulkankeena kulanti wacan.
Gofornarka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan Derow ayaa soo dhoweyntiisa kadib waxa uu ka hadlay ujeedka safarka uu ku tegey dalka UK.
Waa ii sharaf weyn inaan maanta aan ku soo laabtay Ingiriiska oo halkan aad iyo aad si qurux badan iigu soo dhoweeyey, ay igu soo dhoweeyey walaalahay aad arkaysiin, gabdhaheenna iyo raggiba. Anigoo run ahaanta u imaaday howla mid rasmi ah iyo kuwo kaleba oo khaas ah. Marka way farxad weyn, aad iyo aad baan u faraxsanahay in mar alla markaan imaado Ingiriiska. Run ahaantii jaaliyadda dadka Soomaaliyeed, khaasatan kuweenna countiga reer Gaarisa, ay marbar heegan ay yihiin oo heegan inoo wada yihiin, wixii xagga ka imaado ay soo dhoweeyaan. Marka way mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Haddana waxaan ka warqabaa oo aan ogsoon yahay in xafladda ay maarata ay qabanqaabiyeen oo taariikhda markay tahay Khamiista 26-ka, oo halkaas aan maarata aan jaaliyadda kula hadli doono. Marka aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad run ahaantii waan maarata waan ugu mahadinayaa sida wanaagsan hal jeer maarata inoo soo dhoweeyaan. Waa mahadsantihiin, thank you very much.
Maalmaha soo aadan waxaa la qorsheynayaa munaasabad ballaaran oo jaaliyadda reer Gaarisa ee London ay ku soo dhoweynayaan Nadiif Jaamac Aadan, gofornarka ismaamulka Gaarisa. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.